أعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وأولادنا ومشايخنا وإخواننا في الدين ولأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa bacdigeed, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay suukaaya keenay kulankan. Waa kulan aad u qiimo badan. Ilaahay baynu fadligiisa ku ahaaday. Wuxuusan Ilaahay ahaysiinin ma ahaanayo. Inaan halkaas meel walba aan suga imaanno, halka aan sugu imaanno, Ilaahay fadligiisa inoogu ahaatay, iyo in allaale intiina ajiibtay ee taladii wanaagsanayd ee kulanka ahayd ee Qur'aan akhriska ahayd ee wax ku shaqul siyaasad iyo adduun midna aana ku lug lahayne, inaan intaan meel isugu tagno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu barino, nala qaadatay, nala ajiibtay, xoolaha iyo hantida iyo dhaqaalaha ku bixiyeen. Ilaahay waxaan oga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilahay u saaro. Waxay ku doonahayeen Qur-aankaas oo khayr ah oo muwaafaqo ah oo wadajir ah oo adduun iyo aakharana Ilahay u ku siiyo. Bugtada iyo baahidana Ilahay reerka kaga qaado iyo abaarahana Ilahay kaga qaado. Meel walbo reerka uu joogana Ilaahay ku nabad yeelo. Ilahay idinkii meel walba uu joogana Allah ku nabad yeelo. Zamanu fitnaan joognaay, fitanta dhacaysana Ilahay dhinac inaga mariyo. Insha Allahu tacaala waxaan idin dardaarmahayaa, anugu dardaaran ahaan, Cawlyahan baa meesha maanta ku kulansan inuu iyo intii nagala soo qayb qaadatayba in midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka iyo walaalnimada la ilaaliyo. Taa unbaa lagu socon karaa, aakharana wax ku anfacaysa, adduunyadana wax ku anfacaysa. Rasuulkuna wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan ninka dadka anfaca oo wax tara, oo Ilaahay dadka un wax uun tara unbaa ninkaasaa. Rasuulka alayhi salatu wasalaam, wax la sadaqaystana waxaa ugu miisaan weyn dadka oo wax la taro oo wax la geliya sideedaba oo wax la taro, kii xanuunsan oo la caawiyo, kii baahi hayso baahida laga qaado, kii tala u baahan oo tala la tala siiyo, kii yaa u weyn. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kulligeen inaanu muntaficin aan noqono, kuwa aakhara u shaqeeya aan noqono, kuwa dadka iyo dalka u shaqeeya aan noqono. Ilahay idinka qalbigooda urunkoodana isku xaray aan noqono, midnimada iyo wadajirka aan ka wada shaqeyno, kuwa midaysan aan ahaano, inaan intaa ka shaqeyno aan isu dardaarmayna insha Allahu tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mzee Maxamed Cabdullaahi.
Waftiga Sagaalaha.
Cabdi Xasan Xaraan, dadkan waa waftiga Sagaalaha reer Waafate waaye. Faysal. Mzeygaas Cabdi Xasan, istaaga, hal dadka ku bartaan. Cabdi Xasan Xaraan baa la dhahaa. Waad maqashay magaciisa ma? Waa nin reer Waafate eh. Waana chairmanka reer Waafate waaye. Waan saxsana soo ma? Naasir ii sheege. Waan tacrifiini kadibna waxaan siini kalmatayn eh. Ninkan dhalinyarta oo duqa Siyaad ag fadhiyo. Ugaas teg. Ugaas Faysal waaye, waa ugaaska beesha reer Waafate waaye. Hadda ka hor ma aragteen? Yaa. Weligaan ugaasyada rag dhalinyaraa qaateen, waxaan malaynaa washa. Yaa? Gandoo maad miya? Haa. Ninkan waa garanaysa ma quruxda badan. Yaa? Carar ninka dhaawac waan ma garanaya. Istaaga baaba. Siyaad Saalax Sheekh Cusmaan. Waryaa. Ugaas Faysal, Ugaas Haarun waa taqaaniin soo ma? Ninkan waa ninka daw aan ku daba dhammaanay.
Asalaamu calaykum.
Naasir Maxamed Dolaal Jofle. Ninkan maanta wuxuu imaadaa meel reer Afgaab laangaab ay ku yihiin.
Inuu Aadan Khayr yahay horta. Inaan Aadan Khayr yahay horta u sheeg.
Laakiin waa nin laandheer oo reer Afgaab eh. Cabdirasaaq Faan baa la dhahaa. Asaga weli wuxuu leeyahay aadan Khayr baan ah. Afgaabkii Aadan Khayrka ma ogtahay way isku dhex, saas bay isku dhex qasan yihiin. Weli nimanka reer Caafi. Ya? Sagaalaha Ibrahim Dhow kuna wakiil ka yahay. Annaga markaan joogna Gaaris, maxaan nahay dowlad goboleed soo maa? Dowlad goboleedkana laba qeyb baa jirta, qeyb baarlamaanka iyo qeyb uu gabana hogaamiyo. Ninka hogaaminaya baarlamaanka ma nin fudud ba? Ya?
Asalaamu calaykum.
Waa nin qaraabana aan nahay, Maxamed Cabdi Faarax oo aabbaha ku magac dheer. Ninkan weliba si khaasa loo soo dhaweeyo.
Mheshimiwa Haajir asaga ma soo dhaweys uma baahnee, ciddiisu joogaa sooma ciddiisuu joogaa. Marka waxaan asaan marka ugu dambeysa aan u dhiibi doonaa inuu asagana uu kalimiteen ka dhibto, uu major la soo dhaweeyo. Ugaaska beesha Kumade, bal istaag bal. Waada waada waada. Waa ugaaska beelaha Kumade waay. Ugaas Cabdi Khaliif waay. Cabdi Khaliif ma taqaanin miya? Waa kan. Ninkan waxaa la dhahaa Kuusow Aadan Rafaad baa la dhahaa. Waa chairmanka dhalinyarta Cawlyahan waay. Waa nin raaxawse. Ninkanna waa ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdigaaraan la dhahaa. Waa nin raggaas, nin raafgaab waaye. Ninkan oo nin madaxana la jooga asagana oo Maslax la dhaho, Maslax Culow baa la dhahaa. Waa qolada IEBC, qolaha kuura yuu u xil saaran yahay. Dhadhaa buu joogi jiray, laakiin marka doorashada wuxuu ka shaqaynaya Mandheera uu ka shaqaynaya. Waa nin asagan reerka ah inuu diinka tolka la qayb qaato u imaaday. Marka asagana barta. Waxaan rabaa u sheegayaa dee dadka hadli doono, annaga diinkeenna, diinka aan waa complex. Diimanka kale oo kale ma aho. Diiman kale teendhaa la xiraa oo waa la khudbeeyaa oo barsaa la dhigaa oo wax badan oo manasaban baa laga hadlaa. Annaga diinka waxaan u akhrisanaynaa in Ilaahay tolkan wuxuu u baahan yahay iyo maaragtay uu khayr ooga dhigo. Intaan baa loo akhrinayaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Marka hadashiina tolkiina hadda wixii maaragtay munaasabun ka hadla. Waan in lii ducinta inayn bixin, inaan waxaa ficnin waliba aad joogtiin oo tuftin lagu tafaa joogtiin, laakiin intayna bixinna waa idinku tafayna Abdullahi insha Allah. Marka waxaan siinay sagaalaha inuu soo dhaweeyo sagaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankan maanta qiimaha leh meesha ka dhacay, ugaaskaa ka hadlay wixii naf iyo maal baan aan ka geysanay. Ilaahay ajir xasanaha naga siiyo, Ilaahay talada iyo tawxiidkana waafajiyo. Marka awel isaa noo duceeyey, intaasaan ku daray. Inta kale waa mahadsantihiin madaxda Cowlahaan ee ka soo qayb qaadatay ee noo imaatay. Waa yar xanuunsana, hadalka ay dhib hayaa hadda filma ugu xiran aragtiin. Marka xoogaa meesha fadhigaan ka yar maqnaa waa mooy. Hadda waa hadda le qur-aanka in la saaraan imaaday. Marka anigana Allah i caafiyo insha Allahu. Waxaan kusoo dhaweynaya, waa mahadsantihiin muxushmaha iyo sagaalooyinka ogaasyaha madaxda noo imaatay Joofle, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan malay waa siduu noo sheegay walaalkan Aamiin, annaga teena ma surayno, mikrofon meel ma saarayno. Diinkan inaan ku nabadgalno oo kuwa nabad caanamaalno baan u dhow akhrisanaynaa insha Allahu. Inuu noo rakabnaadana waa isku dayna hadduu Ilaah yidhaah. Saacaddan saan u bilaabno noo socon hadduu Ilaah yidhaah. Geedahan geeda ka qiimo badan baan ku akhrin doonaa. Marka horta taani ha lagu qabsado. Midda labaad, nabad Allah nugu gelbiy. Nin walba shka imaaday saa noo soo ajiibteen, Ilaahay nabad ha nagu geeyo. Annagoo dhan ba nin walba shka imaaday waxaan ku socon bir waaye, nabad Allah nagu geeyo, diinkan Allah noo aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Abshirta Allahna waafajiye. Dhammaantiin waa idin salaamayaa wixii meesha ka soo qayb galay oo idil, rag iyo bilcaanbo, ugaasyada, dhallinyarada, duqaalka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalka annaga noogu yeeray maanta gogashan, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa arrin weyn oo lagu farxo. Mar diin la akhrinhayo oo siyaasad aan ku shuqa lahayn oo Ilaahay dartii un loo akhrinhayo waa arrin aad cajiib u ah. Meelaha kale siyaasada iyo wax baa lagu dhexqaqasaa. Sidan arrintaa ha lagu dhammeeyo, hadal layaan laga daba keeni kale si diinteenna ijaabo ay u noqoto. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waa nii ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Annaga iyo idinkaba Allahna barakeeyo. Cawlyahana oo idin Allah barakeeyo. Muslimiinta dhammaanteedna Allah barakeeyo. Ilaahay idinkiis meeshan sidaan iskugu imaanay waadiga jannada Allah nagu kulmiyo. Arrintan waa arrin wanaagsan. Khayr Allah idin siiyo. Aad baan idinku riyaaqnay, aad baan idinku farxnay. Muwaafaqadana waa wax muhiima. Muwaafaqada ha lagu dadaalo, nabadgelyadana ha lagu dadaalo. Nabadgelyada naas la nuuga leh soo miina fahmin. Khayr Allah idin siiyo. Annagana hadda waa niigu dayanaynaayoo diinka labaada idinku xigo hadda waa ree Waafate. Diinka labaada idinku xigo waa ree Waafate, waana laidinku martiqaadi, waana idinku yeeri. Laakiin hal codsi baan rabaa, sida aamiin aad u dheesaan ee dadka ugu ducaynaysaan, diinka ree Waafate markaa imaataan aad noogu duceeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aan ugu horreyn waxaan rabaa inaan Dhammaantiin aan salaanta Islaamka nagu salam. Asalamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaheen Aadan Kheyr, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si fiican baa noo soo dhaweyseen. Maanta waxaan malayaa markuu Siyaad u dhahay diin baan akhrisanna, waxaan dhahay diinka matenda la xiri rabaa, ma meesha ma campaign baa laga dhigi rabaa? Maya, u dhahe. Diinka maanta sidaa u qabsateen waa si aan aad iyo aad ugu farxay maanta. Ilaahina ha idin aqbalo. Ninka arrintan soo qaban qaabiyey oo ka soo shaqeeyey, ninka maalkiisa ku bixiyey, nin walbo ka soo qayb qaatay, xoog iyo maal ka soo bixiyey, Ilaahay maalkiisa wax khayr qaba ugu bedelo. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Muhiimadda maanta diinka loo qabto waa inuu Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, waa muwaafaqani siiyo. Nin walba wuxuu akhristay Ilaahay baa og. Ilaahay waxaad u akhristeen, Ilaahay sharka Ilaahay naga koobo, khayrkana Ilaahay naga waafajiyo, aakhari adduun iyo kulli baana. Marka waxaan malaya muhiimadda maanta meesha loo imaado waa diin, wax kaloo laga hadli kara ma laho, hadal kale loo banaano. Marka ugaaskana wuu soo dhameeyey, wuu noo duceeyey. Siduu ugaaska sheegay, midnimadana ha laga shaqeeyo, walaaltinimadana ha aad ha loo xoojiyo. Ninka jaarka oo rafaadsanna garabka ha la qabto. Ninka hadda jaarka garabka qabto, Ilahay adina garabka ku qoona, insha Allah. Marka hadalka waan soo gaabinayaa, anoo hadalkay intaa kusoo gabagabeyn. Waxaan rabaa inay walaaltinimada la muujiyo, diinka Ilaah noo aqbalo. Marka ugaas, waad mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen, insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugaaskayna insha Allah, madaxda ka soo qayb gashay, duqeyda, dhalinyarada, waan salaamayaa. Fadhigan quruxda badan aad nagu casuunteen waan ka soo qayb galnay, alxamdulilah. Khayrkeed Allahna waafajiyo. Maanta meeshan siyaasa lagama hadlaayo. Fadhigana wuxuu noqon doonaa fadhigii ugu koowaad uu Joofle istaago oo uu siyaasa ka hadlin. Siyaasa kama hadlaayo, inkastoo aan mar walba dhahay waan taagana 2027, had intkama sheegaayo. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa Ilaahay aan barino khayrkeeda uu Ilaahay na waafajiyo. Beeshan Aadan Kheer horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya waa beesha sagaalka dabcooleen keliya oo muwaafaqadooda aad mataqaanaaye u adag. Taas waan ognahay. Sideedda dab oo kale aad bay u maseeraan markay arkaan Aadan Kheer oo isku imaanayo. Taas maseerka waa loo baahan yahay. Chairmankeena uu ka dhawaajiyey, reer Waafitana way nagu soo xigaan. Insha Allah fadhigaas waan qabanaynaa. Sideedda dab oo kalena waxaan rajaynayaa muwaafaqada Aadan beesha Aadan Kheer inay ayaga raacaan ee muujiyaan insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadle awalan, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sakan beesha ree awowgey. Anigu hadaaye waxaan ku yidhi mashmuugaaga nin Aadan Khayr aan ahay. Dad badan oo i garanaya way jiraan inaan Aadan Khayr ahay, lakin dad aan i garanayn inay jiraan waa suuragal. Waxay dhalay nabadoonka hooyaday Daahiye Ilix baa dhashay, nabadoonka waa awowgey. Aabbahayna Calase Cismaan Guudlaa dhashay. Bagaan u imaaday maanta diinkan, alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Anu nin Aadan Khayr aan sidaa u ahay. Sida kale aad baan ugu faraxsanahay diinka ree awowgey maanta ee Ugaas Faysal, oo haddee ugaaska guud ee qoyska ana uu goobjoog u yahay, siyaasiyiintii iyo sagaalahoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimadooduna ay u dhan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxay bilow u tahay muwaafaqo rugcadaa'a oo ree awowgay iyo cawlyahanba saamaysay bilow u tahay. Annaguna waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa haddaan ka gudbo, duqaydii ree Afgaab waa idin soo salaamayeen. Ugaaskii anigu isoo diray laba arrin oo adag baa u taallay oo laba dhiig ahoo asagii baaba taliskiisii kala qaybiyey, oo maanta laba fadhi oo kala duwan bay ku jiraan. Way idin soo salaamayeen, aad bay idinku soo ducaynayeen. Fariintoodii iyo salaantoodiina anigaa wada. Haddii aad arki weydeen dadkii ree Gaaris ee odayaasha ee taliska ah ee ree Afgaab, sidaasaa jirto. Wax xumaana ma jirin, inay jirinna waad og tihiin. Waxay ii soo direen salaan iyo inaad taxliil u soo dhiibtaan, labadaba way ii soo direen. Hadalkuna wuu gaaban yahay. Siduu Ugaas Faysal sheegay, diimankii hore ee Cawlyahaan siyaasadna waa lagu lari jiray, hadallo badan oon munaasab ahaynna way ka dhici jireen. Ilaahay diinkan ha idiin aqbalo. Inuu Ilaahay aqbalina sidaad u agaasinteen baa furo u ah. Annaguna waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diimanku waa iska bilaaban doonaan. Diinka ree adeerkay ree Waafatana waan tegi doonaa insha Allahu. Asagana Allaha aqbalo. Ka ree Afgaabna wuu ku xugi doonaa. Cawlyahana wuuba joogaa meesha, oo inkasta oo hadda uu qoys diinka leeyahay, Cawlyahan wuu ku idil yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan martida noo imaatay Aan kulligood soo dhoweeyo, ku soo dhoweeyo Abaqayle, khaasatan kuma xumaato. Soo dhowaada. Wardkan waa ward barakaysan, waa ward baaciisa aad u weyn yahay, waa ward dad isjecel ay degan yihiin. Haa, midda kale waxaa weeyaan, horta aniga cidda la yidhahda Aada Kheer waana ka dhashay, walaalana waa nahay, siyaasana in badan bay naga dhexaysay. Marka way ii duceeyeen. Hadda doorkii dhoweed sheekhyaal badan, aamiin yuu dhihin, sheekhyaal badan yaa ma aragtay aan la kulmay. Marka waxay dhaheen, war kuura kuma hayna, laakiin ducaan ku haynaa. Marka horta ducadiina meesha ku helay ogaada, khayr Allah idin siiyo. Haddana ducadii sii wada, waad isku ogsoon tihiinoo wax kalaa loo soo unsan hayaa. Marka ducadii aan sii wadno. Midda ducada waxaa ka dambeysay ani iyo walaalkeen, horta reerliwayaan isla nahay, aabihiina saaxiibe ahaayeen. Marka ciyaar wanaagsan oo ma aragtay untolka walaalnimo wax lagu weydiisanayaana dhex martay. Khayr Allaha siiyo. Si wanaagsan baan aniga isagaba arrinta u wadnay. Midda kale, markii laga soo baxay waxaan lahaa wuxuu kaa daba keeni loori dhan oo garaangaris ah. Waad garanaysaan baan u malaynayaa, petition iyo wax buu kugu qaadi baan lahaa. Marka horta wiilkan waxaan rabaa inaa faataxa igu martaa, waan u duceeyey. Hadda wuxuu leeyahay waan iscafinay, dhowr jeer baan shaah isla cabnay. Marka haa, waa nin duceysan. Marka waxyaalahan ka duceysanayna ay ka mid tahay siyaasa na anfacda, soo saas ma aha? Marka anagoona siyaasa qallafan ku hadlaynin, Ilaahay noo barya kulligeenbo. Ducadii aad noo ducayseen umaan kulligeenba ku soconnaa. Aniga hal nina oo ila socday baan rabaa inaan idin baro. Sida hadda loo soo dhoweeyey muxuu ahaa Aabasiyaad ayaa ana nin da'dii iga weyneed oo ila socdo ayaan rabaa inaan bal idin baro. Sadiiq, dhinacan soo mar. Haa, da'dii iga weyneed waaye Sadiiq, Sadiiq Maxamed Daahiyaa la dhahaa. Dad baa i weydiinaya, dee adaa ka duqsana maxaa? Soomaali waxay tiri labadii wiiloo walaale midkii lacag lahaa weyn soomo, ninkaa jeebkiisaa buuxdaa. Marka sidaasuu da'dii iga weyn yahay. Marka walaalayaalow, hadalkayga ma sii badinaay. Ugaaska, barasho wanaagsan insha Allahu. Diinkan moogiyo diinyo kaleeto iyo soo dhoweyn kale aan kuu samayn doonaa insha Allahu. Waxaana doonaynaa ciddii Aadan Khayr in loo duceeyo, ciddii Muumin Xasan in loo duceeyo, Cawlyahan in loo duceeyo. Warsoo saas ma aha? Yaa duca aan dulan ahayn oo wanaag iyo wax walba iyo muwaafaqa, soo saas ma aha? Intaasaan hadalkeyga kusoo gebagabay.
Asante sana mheshimiwa. Assalaamu calaykum.
Dowladdan ayuu nagu amaan.
Horta waa quraan siyaasi ee sheekada garan warka ugu xirmay. Aadan Khayr Allah barakeeyo. Siday doonayaan Allah u yeelo. Siday rabaan si ka sare Allah siiyo. Sidaa doonaysaan Rabbiga Allah idin yeelo. Ilaahu sidaa rabtiin idin yeel. Barwaaqo iyo roob Allah idin siiye. Faatax. Asanteni sana. Thank you very
Abshirta Allah ina waafajiyo, axdarta Allah idinka duwo. Ilaahay laba kelimuu u jecel yahay, muwaafaqo iyo samir. Labadiiba maanta meeshay yaallaan, soo maaha? Muwaafaqo Allah idin siiyo, idinkiyo tolkiin ba Allah idin siiyo, islaamka oo dhan Allaha siiyo. Ilaahay idamkii samirna Allah idin siiyo, kuwa isku samra Allah idinka dhigo. Ilaahay idamkii guulaysta, kor Allah idinka dhigo. Ugaaskiinna Allaha barakeeyo, anna Allah i barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Baarak Allah.